اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك، أسمع الأكوان.
Idaa ama axadukum, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, qofka hadduu midkiin imaam noqdo, falyukhafif can salaatihi, salaata khafif, macalna fi ina fiikum daciif iyo dulxaaja ayaa nigu jira. Wuxuu leeyahay xataa dadka oo salaada dadka tujinayo, hadday dadka salaada ay ku dheeraanayaan, dad waxaa ku jira oo dan ku jirta oo raba fardiga inay jamaaca ku tukadaan, kadibna ay howlahooda ay howlo ka fakanaysay aadaan. Dad waxaa ku jira aan istaagi karin, dad waxaa ku jira dacafo ah, dad waayeele ah, dad waxaa ku jira aan kaadida ceshin karin oo kitaas yar salisul bool qaba oo inuu markii hoose weyse qaatay kadib doono afar rakca kaliya inuu ku tukado. Haddii afar rakca markaas aad ku dheeraysid, aad sideed rakca kaga dhigtay ceshihii ama maqribkii aad ku dheeraysid, islaamka ma qabo. Walidaalika dhibka muslimka ah dhinac kastuu ku yimaado. Waxaan nidhi walidaalika waxaan kusoo qayidnay xadiiskii nabiga alayhi salatu, almuslim waxaa ah man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslimka dhabta ah wuxuu yahay ninka muslimiinta ay ka nabad helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka ayaa weli noo socda. Marka annaga waxaa laga yaaba, waxaan nidhi gacanta ayaa dadka aad ay u mashquulsan yihiin oo dadka dilay kale wax ka sheegayaan, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas hadda wax ka sheegaya dadka dilayo, asagana dadka si kale u dilay. Haddii aad daawo dhacda muslim ka gadid, nin muslim oo ku dhinto, dadkan la dhahay buraa ka soo baxday iyo dadkan la dhahay daawooyinka Soomaaliya dhibka laga sheegayo, dadaa u sabab ah. Ilahayna ogsoon yahay. Adiga dadka dhan ka qarsoonow, isqari, laakiin markaad ummadda ka aasiisa daawo dhacday, raashin dhacay aasiisa, nabaka inuu ninkii buro ka soo baxdo, waxa ka soo baxday dhib aa u gaarsiisay. Marka haddii uu kaas qori ku dilay, adigana si kale ayaa mowt bati ayaa ku dishay, asagoo oo mowt oo dheer oo waqti dheer qaadan ayaa dishay. Idan waxaan yidhi qofka muslimka lama ogolo xaas oo gabar uu doonto in la doonto. Laa yakhtuba axadukum khidbata akhiihi aan ka hadalnay, inuu qofka muslimka gabar u doonan, adiga inaad cidda falistaatira anaa reer hebel eh, ninkaas gabadha hasiin anagana sii, diinta ma ogolo. Balse walaa yabic axadukum bayca akhiihi, waxay diinta reebaysaa walaalkaa beec uu ku jiro gargaro oo asaga shay gorgorsaday inaad adina gorgorada aad ku filisin oo adhi intaasaa bixinaya. Hadda musiibo kala dhacdaba. Nin baa maanta wuxuu ii sheegay, wuxuu ku leeyahay wadankii alxamdulilah nabad ayaa kasoo ifaysa. Marka wuxuu ku leeyahay guryihii ayaa dad iibsanayaan. Marka waxaa cajiiba dadka iibsanayo, waxaa laga yaabaa guri dhaxal ah oo dad badan ka dhexeeyo, ama dad ilma adeer ay dhaxal ku leeyihiin, ama dad isdhalay ay dhaxal ku leeyihiin, ayaa nin guriga meesha joogo ayaa wuxuu ku leeyahay sobalroog anaa hay ii iibi. Markaasoo ninkan muslimka ah oo ka iibsanaya cajiib uu leeyahay, markaasoo beec raqiis kaga iibsanaya asagoo darar ah. Islaamka wuxuu ku leeyahay laa darar walaa diraar. Salafku waxay ahaayeen, nin saxaabi ah ayaa maalin wuxuu yimid guri faras la iibinayo. Faraska marka qiimihiisa wuxuu joogay ilaa iyo 400 dirham uu joogay. Markaasuu ninkii nin suuqi magaalada ka yimid, baadiyo ka yimid, ma garanayni qiimaha oo magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi imasaa lagaa siinaya? Markaasuu yidhi 200. Markaasuu yidhi faraska 200 ma joogo, 400 uu joogaaye, afaraa kaan siinaya, asaga ugu darayo. Walidaalika dadka oo guryaha hadda gadanayo, guryaha dad dhaxalkooda ku jiro ay gadanayo oo wax gadanayo, iidaa waa almuslimiin wey. Ninkaas wuxuu fiirsaday naftiisa uu fiirsaday. Islaamka ma yaqaan naftii ma yaqaan. Ma taqaana adiga inaad tiraha aniga ayaa maal la yeelanaya, dadka kale ha dhintaan, ma yaqaan islaamka. Islaamka wuxuu ku leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. War iimaankaaga kaamil ma naqanayo ilaa ka fikirta ninka kale oo Soomaaliga oo muslimka ah gurigiisa inaad dhicin, inaad gurigiisa aad xaaraan ku degin, inaad xoolihiisa aad, maxaa yeelay dulmigaas nabiga waa kasoo dhulka layska dhacay, waan kasoo hadalnay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi inamaa ana bashar, uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, in aqdi waxa weye qof bas bani aadan ahay, wayaatiini laba qofoo doodaysa imaanayso. Wuxuu ku yidhi mid ayaa waxaa laga yaaba midka kale inuu ka aftahansan yahay. Markaasuu xaqigan wuxuu yidhi man qatactu, ninka aan gooyo dhul oon lahayn aan siiya xaq oon lahayn dhulka gaad, Ilaahay toddobada arlo ayuu oo naar ayaa qoorta loogu duubaya. Idan maxaa kuu keena marka qof muslim ah inaad aad gurigiisi aad ogeyn? Walidalika qofka waxaa la rabaa xalaal quudud inuu ahaado. In alxalaala bayin walxaraamu bayin, uu nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Nucmaan bin Bashiir, wa baynahuma umuurun mushtabahaat mutashaabihaat laa yacrifuuna kathiiru min annaas. War dadka dhan ma garanaya. Markaasuu nabigu guide ayuunu siiyey, irshaad. Muxuu ku leeyahay faman ittaqa shubahaat. War wadanka Soomaaliya hadda dadka guryaha ka gadanaya shubha ayaa ku jirta, ogaada. Guryihii dadaa laga dhacay, dadaa dad kale guryahooda dhacay, dadaa. Walidaalika beeca meeshaas ka dhacayo beec khatar weeye. Ninka rabow inaad guri xalaal iibsatid, ha ku degdegin beec, damac yuu ku gelin, ha dhihin gurigaan iska iibsanaya, ha dhihin. Maxaa dhacay? Weydid ehelkiisa aaway, war gurigaan yaa leh? Ninka naftigiisa taxaruk ku samey, maxkamada weydi, diriska weydi, waxaa leeyahay war ninkan gurigaas ma iskale, ma la hubaa, markhaati ma leeyahay? Laakiin inaad tidhahdo hoos kala heshiisid, aad tidhahdo waxay igama jiraan, hadhow lacagaa bixiye, laa, beeca ansax ma naqanayo.
Beeca ansax ma naqanaya, balse fuqahada waxay isku haystaan maalkaaga ma laguu soo celinaya mase ma laguu soo celinayo. Nin saariqa markaa wax ka iibsatid, lacagta aad ku iibsatid ma laguu celinaya, ma laysku hayaa. Idan maxaad u naqon weydi xalaal quudad? Maxaa u naqon weydi? Maxaad guryaha dadka ay ka qaxeen, guryaha dadka ay ka tageen, maxaa adiga gadaal ugu gadanaysaa? Waa ogtahay cashar shubha lagu jiraa, fitna dhacay, ummad ayaa islaayday, dhib ayaa dhacay. Idan limaada adiga aad xaqdadu adiga marka ninkan damacaba gala wuxuu rabaa inuu iibsado walaalihiisa ogeyn guriga oo lacag iska yeesho, waa nin damaaca, tacadda xuduud Allah, ilahay xaqiisa ku xadgudbay. Laakiin adiga wax iibsanayo kan oo mushtariga ah oo raba inuu guri iibsado, ma iska hubi wuxuu soo iibsanaysa. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay wax kasta isku, xataa ninka aad la saaxiibaysid, almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War qofka aa wadaay ka dhiganaysa, war ninka beeca ka iibsanaysa iska hubi, haddii kale naartuu kugu soo jiidaya, wuxuu iskaa dhigaya wax asaga inuu leeyahay. Hadhow marka dacwo iyo mashaakil guri aad laheyd ayaa dhib kaa gaaraya xuquuqda. Walidaalika sidoo kale guriga cabirkiisaan ka hadan. Ilahi caleyh Islaam baa ila soo hadashay, waxay tiri guri ayaan cabirtay. Dadka markay xaqa raadsanayaan waa cajiib. Ilaahay dad wanaagsana ummadda ku jira, ogaada. Maxaa dhacay? Islaanta waxay leedahay, waa hooyo weyn, waxay ku leedahay aniga iisoo sheegatay, waxay ku leedahay gurigii ayaan waagii oo lay siiyey jidka ayaan ku darsay, waddada ayaan wax kaga darsay, waddada caamka ahayd. Hadda dowla ma jirto, wax ilaalinaya ma laha. War raaqib nafsaka, ilaahay ku ilaalinayo. Marka wuxuu waddadii ayay ku darsatay nusboos kale waxbay kaga duruqda, dadku ay ku durqaan. Nabiga calayhi salatu salaam ma ogolo. War gurigaas aad ku durqaysa xaqaaga miya? Lacagtaada maa ka bixisay? Mase ummad caam ah, wax caam ayaa dhacaysa? Wax cajiib. Marka wuxuu yidhi durgayga wuxuu keenay tiri cid wad kale, waddo kale inaa dadka jidka jiiraankayga ahaa ayaa jidka ka gooyay tiri, meelay ka baxaan malaha, haddii biyo dhaansanayaan dirbi kale duleersadeen, waddadii ay marayeen anaa ka jaray. Diinta ma ogolo qofka inuu waddada ceel ka qoto, ma ogolo waddo ummad maara ah. Waxaa lagu leeyahay dhagax geed ninka gooyey waddo ayaa janno ku galay. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii ninkii yidhi laan xaniin dhagaxan waddadan ka qaadaya. Idan ikhwaani, anaga waxaa naga maqan islaamka beesiyaadkiisa, asaaskiisa anaa ka tagnay ayaa maanta waxaan isku haysanaa keliya waxyaaba aan loo joogin. Walidalika waxaa arkaysaa qof salaad tukanaya oo masaajidka jooga oo ilaahay ka baqaya, ama oday wardihayo oo tusbaxayo oo meel fadhiisto dhahayo odayaasha weye, dulmi ayuu ku jiraa. Idan dulmigaas marka aad ma iska qabatay? War intii intaa tolka oday u naqanin adiga, Ilaahay subxaana watacaala berri inuu kula xisaabtamayo xisaabtama kula tahay? Ma waxaa moodaa insha Allah, waxaa moodaa keliya ina salaada iyo soonka aad tukanaysa ku qaadanaysa? Maya. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis oo gabar salaada badan tukan jirtay oo jiiraankeeda dhibi jirtay naartay gashay. Nabiga loo sheegay calayhi salatu salaam, innaha fi naar. Markii loo sheegay gabadhaas waxaa ma aksara salaataha, salaadeeda iyo soonkeeda badnaa, jiiraankeeda dhibto, wuxuu naartay ku jirtaa. Idan kasratu salaa iyo soon kaliya ma aha, diinta waa mutakaamil ikhwaani. Waxaa la doonaya qofka walaalka u tur, u nax, islaamnimo u nax, qabiil ha u fiirin, dad ha u fiirin, inuu inama almu'minuuna ikhwa aayaddaasa ku difaacaysa qiyaamaha. Walaalkay waa Islaam, abi lislaamu laa aba siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin, saas oo kalena ahayd la raba. Haddii ninka qabiil iyo hebel iyo hebel hadduu ku faano, inaad tiraa ana aabbahay hooyaday waa Islaam, kaas ayaa soo dhaweysana qofka muslimka xaqiisa iska ilaalinaya inaad tiraahdo. Idan xuquuqdaas oo kale ha la iska ilaaliyo.
في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر.